Waqooyi bari ee reer
Horta hubka ayaa iska lahaa? Su-aasha iga jawaab. Hubka meesha marayay kii Puntland buu ahaa mise Dhulbahanta
Hubka reer Puntland baa lahaa, waa dowladda Puntland bay soo gadatay. Qaar xataa hubka mataqaanaa, sida mataqaanaa, xataa waa ujeeda kii Caliyare Cali oo isna dhahaya Somaliland baa laga qabsaday. Qaar Galmudug baa laga qabsaday hubka dagaalkii 2016-ka ka dhacay. Marka isagu laakiin wuxuu ujeeday, wuxuu lahaa isaga naftiisu, Caliyare Cali wuxuu soo qorayay dacaayadaha Puntland hubkan waxay ka qabsatay Somaliland. No, hubka badi anigu waxaan ku waa 90% si aan isaga fogeeyo beenta, hubkaas waxaa hub Somaliland, maxaa leedaha, Puntland ay soo gad. Puntland waa ogtahay dagaalo badan bay gashay. By the way, Sultan, Puntland ciidamadeedu badana maanta Gaalkacyay joogaan. Dhinaca bariga nafteeda ciidamo badan baa u jooga, waayo Puntland waa ogtahay dagaalo badan baa ku socda. Maanta waxaa arkaysaa waa reserve, waa ixtiyaatigii ciidamada mataqaanaa Puntland soo dhigtay, ama boolis hadday noqoto ama waxa noqoto, ee ciidamadii Puntland frontiga jabhadahay wada joogaan, oo weliba jabhadda Mudug bay wada joogaan. Ciidamada ugu badan Puntland xaggaasay ka jiraan.
Marka ciidan badan baa maqnaabad, ciidan badan baa maqnaabad.
Ciidamadan baa maqan, ciidamada Puntland badi
Ay Mawlid, give me the mic, saaxiib. Ani runta ku sheegaya.
Way horta hadda
Magaalada Gaalkacyay wada joogaan ciidankii Puntland, aad iyo aad intii ugu badnayd xaggaasay joogaan frontigaasa. Xasan Sheekh naftiisa waa ujeeday maanta, waa hambaliyeynayey Somaliland nafteeda, hadallo badan buu u diray. Taas waa taa. Arrinta kale oo Sultan, ninkan Xamza, anigu horta maba garanayo Xamzu wuxuu meesha u imanayo, laakiin dee Xasan Sheekh maba soo qaaday. Xasan Sheekh waa maqlaysay, Puntland buu u hambaliyeeyey, Somaliland buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay doorashada, maba soo qaadin hambaliyo waqooyi bari iyo wax ku saabsan. Marka ninkan la yidhahdo Xamza isagu
Muu soo qaaday? Muu soo qaaday Somaliland iyo wuxuu ka hadlay iyo Puntland buu ka hadlay, sax?
Ha, ma soo qaadinu. Marka Xamse isagu waxa soo waalayo meesha la imanayo ma dhagxaan kaluu dhigaya? Dhagxaantiisii horeba waxay keeneen lama garanaya. Anigu waa yaabanahay. Laakiin dee adigu
Marka muxuu imanaya bay kulanta meesha maxaabiis meesha u imanaya?
Sultan, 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 Halkaa iga fiiri, Sultan.
Wallahi Sultan, de waa iman kara, waa anu ma garan karo, waa iman karaa baan u malaynaya. De otu horeba u yimi, laakiin de xataa hadduu yimaado muxuu soo kordhin karaa? Adiga laakiin waa maqlaya, waxaad lahayd sidii hore ma aha, hal gantaal baa lagu tuuraya, waa kala cararaya.
Bay xaaladdu marka waa xun tahay, xaaladdu waa ku xun tahay markan. Sidii hore ma aha.
Hadday xaaladdu haddaa gantaal ku tuurtaan waa ka cararaya meesha.
Way
Marka raggaa kale sii Mood baan ku gelaya.
Waaye, olol waa soo dhigay baa u malay.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Olol waa soo dhigay baa u malay.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Horta ma ikaadi, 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 mise sibaan yaro wadwadaya. Okay, waxaan rabaa
Hadla mid faqasha waa inuu mid saaqa hadla dee waxay sidaas.
War cayda jooji, waryaa, cayda jooji, kiciyo meesha cay looma jeedin.
Wareede, war faqash, war niyo faqash
Yo Mawlid,
Suldaanka qolkiisana ixtiraam.
Waxaan markaa hadashaan
Mawlid, anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Meel mid kale cay meesha ma taalo, meesha waa lagu doodaya. Dood baa taalo.
Horta Sultan, Sultan, ma maqlaysaa? Eeg, Puntland iyo Somaliland dadka u hadlay oo dhan waa hal ujeeday wada leeyihiin, isku af bayna ku hadlayaan. Haddaad mid ayaga ama Puntland ama Somaliland aad siiso, waa inaad annagana siisaa, saaxiib, haddii dee aad fair noqonayso, Sultan, sida caadiga ah.
Mawlid, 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 si loo soo horeeyey, si loo soo horeeyey, si loo soo horeeyey.
Meesha mayg kama socdo, dadka la soo qabtay dhan baa la siinaya meesha mayg maaha.
Qorantaa sidee ninkaas
Ninkaas hadalka qaybinaya loo daayo, Mawlid loo daayo hadalka, isaga ha qaybiyo.
Halkaaba ka qaadataa, Sultan.
Topicii meeshaan kaga hadlaynay wax kala duwan ayaa topicaas umaan jecelahay inaan falanqeyno.
Mawlid, maa ka dhigtid si loo soo horeeyey?
Topicaas baa ku eka topicaas baa ku ekaanaya.
Si loo soo horeeyey maa ka dhigtid?
Okay, adigu mudgal saaxib, please, hadalka jooji.
Sultan.
Okay, ninkaasaan siiyey BF ay ku qorantay, BLF. Okay, sida.
Okay, thank you, Mawlid.
Maxaa siisay, Sultan?
Ma anusi, anusi.
Mudgal saaxib, mudgal nidaamka yara please.
Anusi, saaxiib.
Ah, okay.
Thank you, Maulid. I'm a big fan of your TikTok video. Waa ku daawadaa, saaxiib. Ana waa ku dhegeysaday, qodob qodob waa ka jawaabayaa. Maxaa dhahday? Hubkaanay soo dhigtay reer Puntland waa hubkii laka soo qaatay waa Somaliland. Ana inaa ku weydiiyo waa, saaxiib, hubkan Somaliland intay ka soo qaadatay? Hubkan maxaa iska lahaa federaalka Soomaaliya, Siyaad Barre. So adi hubkan dowladda ka soo qaadatay, ma ogtahay? So if you're gonna go back in history, inaad isweydiiso waay, hubkan adi legitimacy muulada inaa ka hadasho, saaxiib, because hubkan dowladaa dhacday waa soo qaadatay, adina waa inaa isweydiiso waay, ma ogtahay? Hubkan adiga xaq muulada inaa qaadatay marka maadaama uu Soomaaliya burburtay, hubkan adiga soo qaadatay, aa ku buufisay Somaliland, inaa isweydiiso waay, ma garata, saaxiib? Taas waa kow. Mar labaadna maxaa isweydiisay qaran qaran iyo dadkan BK waa la xumeeyey, saaxiib? Adina inaa isweydiiso waa meeshan waa Garowe, waa democracy, dad badanaa degan, Dhulbahantaa joogo, Daaroodaa degan, Dir aa degan, waa democracy way jirtaa. Taas inaa ku raaco waay fiima quuji markii ku raaco waay fiima quuji markii ku raaco waay fiima quuji markii hatii Somaliland lander tahay. Marka iso Hargeysa maata, maxaa loo gabadha loo weeraray? Maxaa loo bahdilay? Taas maxay caddaynaysaa? Dhulbahanta inuu hatuu ku soo laabto Somaliland in lala dagaalayo, ma garatay?
So taasna waa taas. The last topic aan soo dhahda waa Xamse. Xamse waa ninkan, waa GB attention raadis waaye. Markii la gaaray July 30 ma imaanin. Hadda maxaa aaminsanahay inuu meeshaan u imaaday suwar iyo inuu mar labaad xoogaa attention raadis inuu meesha u aado Laascaanood. Meel kaluu aadi karo ma jirto. Jubbaland ma aadi karo, Puntland ma aadi karo. Albaabka keliya u furan waa meeshaan la dhahayo Laascaanood. Laascaanoodna hadduu war wax u haayo inuu imaaday yahay July 30, inuu kasoo muuqdo, maxaa la lahaa, July 30 ma imaanin.
30-ka July inuu imaadeen waa gartay.
Ha, inuu imaado moogtahay. Hadda xoogaa inay haddii dadka Dhulbahantaha soo dhoweeyaan, wallahi waa ayakay bahdil ku tahay, because ninkan July 30 muxuu qabanaya? Muxuu u imaan waayey? Ani maxaa aaminsanahay Xamsa xaa soo diray, Xasanaa soo diray. Muxuu ku soo diray meesha iska aad suwar soo qaado iyo maxaabiis ii soo daa, maadaama last time adaa maxaabiis lagu soo siiyey, mar labaad ku laabo maxaabiis, mar labaad ha lagu soo siiyo. Hadalka waa soo dhigay, saaxib.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Abu Khaliifaan siinayaa, isagoo Somaliland hadli doona. Abu Khaliif, ma joogtaa?
Horta aad okay, igu soo xujisay marka waaye mulidu.
Waayo, waan ku siinaya.
Jooga meel aanu ku xigin markaa dee.
Waay, bal adaan ku siinaya tobanka, waad la socota suma? Waay, arrintaa bal ninkaas ka jawaab.
Waan arkay waxaad ka hadlaysay, waan maqlayay. Horta niyow, anigu waxaan odhanayaa haddaan dee fikraddeeda ka hadlo, BK waan adeerkoo nin musmacalaan haye, waan xidhayaa horta, liidhanaan ba horta ka dheginayaa isaga, qadan qaran iyo gooshaba. Waxaan ku odhanayaa, maxaad halkaa ka doonteen? Yaa idin taga meesha calankii ma garanaysaa na lagu laayana guudkaad saarateen. Waxaan odhanayaa, adeer, dad baa calanka Somaliland, dad baa god ugu jira, ma garanaysaa, oo u naf waayey. Markaa dadkii agoontoodii baa ayaa i daawanayay. Markaase waxay ku leeyihin qarankii baanu nahay. Abaaha iyo qarankiina waan caayi doona, haddaanu xabsi idinku tuuraynaa. Markii horeba sharaf annaga idin yeela, haddana sharafta idinka xayuuminaynaa gidigii. Intaas waa intaa. Okay, nimankan hadda Puntland iyo Waqooyi Bari, baryaana adeero, waxba annaga beentaa loo sheegina. Wuxuu yidhi maanaa lay qariyaa midiye laygu qali doono. Hal adeer, waa idin fahansannahay, ha, waa idinla soconnaa, niman maadeeraad tihiin.
Maxaa fahansantay?
Waxbaha
Maxaad fahansantay marka?
Hee, waxay fahansan yihiin inayna soo baabiyaan bay doonayaan. Waxa meenad ogeen, weliba Hawiye baa noo soo raaco. Waxaa la yidhi markii Hawiye noo soo raaco kuna lahaa fiqishini, ilaahow fiqishini kala samayso. Hawihii dhaga waryaane oo waxaynu ilawnay berigii hore soo kii Caydi nala jooga lalahaa garow isku salaan oo matiibanu ilowna. Hadda dib bay isku noqday Hawiye. Ha, Hawiye caqli madow dib buu isagu isugu noqday, isaga u taallaa. Laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa, hartiyey ama Daaroodow, taad doontid noqo ama ogaadee soo noqo, wallaahi intuu nin Isaaqa oo hal cadhadeed gaadho nool yahay, wallaahi isku taag iyo goon istaag baanu ayanu diyaarnahay.
Hubka Hubka Soomaaliya intee keentay?
Waxaana ballan Kaadi hayga soo dhexgelin kaadi. Waxaanu ballan ku qaadnay intuu nin naga hadhay. Anigu hadda qur baa joogaa, laba nin baa dhalay, wallaahi labadaa nin xitaa way dagaal tegayaan. Ballan waxaan qaaday inay ku dhintaan ciiddooda. Ha, waxa weeyaan annagu safaad ma naqaan. Idinka intaad barya waaweyn dhigtaan, marna tidhaahdaan dagaalka kuma jirno, marna asxaab baa nahay, been baad noo sheegteen. Gooja Cadde, Gooja Cadde waad nahadeen. Haddaan markii ogaan lahayd inaad ku jirtaan, wallaahi inaadan naga cabteen, nagameedan cabteen. Annagaana buur fulnayo.
Marka waxaad leedahay
Nimankayaga Garxajis baa buurta fulay, wallaahi inaadan cabteen. Adiga ogaa markaad tidhahdeen Laascaanood, Laascaanood Gooja Cadde ka tilicsan, aanu kuni yaa Laascaanood naftaada. Adiga ogaa wixii kaa raacay abti gabadh musus macala dhashaa iyo kaadi weynaa ka dambaysay iyo anigoo taayirka ku marinaya. Ha, miyaad soo hunguraysay? Waa maya. Waxaan kuu sheegaya, weliba waan idinla soconnaa. Shiina Culey abbaahaa la jine. Markii horena adbegina halkaasuu ka cunteeyey, haddana wuxuu ka cunteynaya Garowe. Waad arki doontaa, soo noqone adiguna dhilinanaata waa lagu siinayaa. Waanu fahansannahay. Ha, nin waliba waa ogyahay waxaad intaad noo jirtaan, waan la soconnaa. Noo dhuuman maysaan. Ha, iga wallaada noo dhuuman.
Ninkan kiciya, waa qiirahaysa, waa qiiraysan yahay.
Waay waaya.
Jooji ma qiiraysan.
War waaye.
Soodinkii lahaa beri baa la baxayaa, baabuur baa la fuuraya, Ceerigaaba la tegaya. Maxaa kaaga soo horreeyay Ceerigaabo? Miyaad arkin waxa kaaga soo horreeyey?
Waa mahadsan tahay.
Waaye waaye waaye.
Topic kusoo laabta, topic kusoo laabtada, topic kusoo laabtada.
Warde anigaa leh. War mawlid anigaa leh dee.
Cabdiyare ugu qorantay, Cabdiyare sida.
Ah, muud gala. Muud gala.
Diirana ka horreeya deenare.
War muud gal inaad arna ka horeyne, muud gal. Horta Suldaa, waa ku salaamayaa adigii iyo dhammaan ragga meesha saaran. Niyow.
Guuradii ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay Puntland. Anigu markaan nin reer waqooyi bari ahay, Puntland wanaaggeeda iyo inay bulaasho nabadgelyada haysato iyo tan ay maanta ku naaloonayso iyo mid kasii wanaagsanba waan u rajaynayaa, waana maaragtay waa ku faraxsanahay, kamana xumin. Waa walaalahayo, waa maamulka iyagii labaad. Waxaa imaatay arrinta ah dhallinyaradii ama dadkii ka yimid Somaliland ee baraha bulshada caanka ahaa, ee gabdhihii Qadan iyo ugu horreeyeen Ubax, Goosha Isaaq iyo BK iyo ciidamadii meesha marahaya tiri waxa weeye hubka waa hubkii Somaliland laga qabsaday. Niyow, hal baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Maxaa la dhihi jiray, hubka meesha marayay horta waa inaa isweydiisay yaa lahaa hubkaas. Hubkii reer waqooyi bari buu ahaa. Nin la dhaho waxaa iskale Mubaarak Jiqda oo Naaleeye Axmeda, hubkii Axmed Karaash buu ahaa. Dhammaan hubkaa meesha marayay su u dhannaana, anigoon been aan sheegaynin, cid kastana ay og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa hubkii Somaliland laga qabsaday dhammaantii waxa meesha yaalla.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii waqooyi bari hubkan uu lahaa, maxay 30kii u mari waayeen? 30kii may maray?
Okay, way inaadeer eeg hubkan 30kii horta waan kuu soo wadaa, waan Anaa ku fahansiinaya.
Waxaad fahansiisaa, 30ka July maxay u mari waayeen?
Horta waqooyi bari hubkii 30ka bisha lagu soo bandhigay hubkii waqooyi bari oo dhan ma ahayn, waxyaabo yar yar oo samballa ah.
Meel laba guuto ku leeyahay, waan arkay.
De waan kuu soo wadaa, fiiri, waan kuu soo wadaa inaadeer. Waxyaabo yar yar oo samballa ah oo yar yar oo laga soo qaaday ciidamay ahaayeen. Hubkii intiisa kaloo dhan jiidaha iyo waxa weeye meelaha difaacyada ooga xidhnaayeen bay joogeen. Maadaama Puntland hadda ay aaminsan yihiin inuu dagaal oga furan yahay Gaalkacayo, oo inta badan ciidankii Puntland ba xaggaa loo raray, waxay u baahdeen waxay mariyaan meeshii, mana haysanin sida runtii ah. Waxa weeye annagu marka haddaan reer waqooyi barannahay, waa walaayahayo, waxa weeye waa maamul Daarood, waa maamul Hartiyeed waay. In marka inaan u geyno ay meesha mariyaan, waxaaba yaraatay dhibaato ay nagu haysa ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay mariya, xitaa iska daa wax kale, baajka Somaliland baa ku yaalla xataa
Horta ciidanka markii hore halkay joogeen? Fadhiisinka joogeen noo sheeg. Ay ka
Inaadeer dib qarax iyo waxay joogeen bahalkii iyo meesha fadhiisaan waa loogaa iyo doodida ciidankaa fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, Mubaarak Jiqda, ma fahanti? Qaarkood xataa
Ciidanka noomida eeg, ciidankii Somaliland wuu joogaa meesha. Markaa ciidamadu way soo fadhiyaan, ciidan meesha jiida laga saaray ma jiro.
Warde jiida eeg, ciidanka maanta meesha marahayay ee waxa weeye Garowa barxadeeda marayay, ciidankaas u dhanna hal nin oo Majarteena xataa kuma jiro. Eeg, yarka xataa ka hadlaya, Mawlidow, homework baan ku diraya, yarka ka hadlaya sargaalka ah Jaamaca Shire waa aniga adeerkay waay. Wuxuu ku jiray saraakiisha ugu sarraysay maamulka Somaliland markii la saaraya. 19 jeer bay Somaliland waxay soo qoreen Jaamac Shiraan dilnay. Waa ninka ragga ugu sarreeya ee BMBF t ee waagii tababareen Imaaraadku ku jira. Xataa meesha ninka ka hadlaaya ee waxa weye saraakiisha ugu sarreeya ee salaanta qaadanaya xataa waa Jaamac Shire waay. Wuxuusan olol iyo rag badan oo hadda waxaan u jeedaa qar iska tuur oo budhbadhaa iyo but waxaa laga qabsaday Galmudug iyo waxay ka sheeke. War waxaas waxba kama jiro. Hubka waa hubkii Somaliland. Bahdil bayna ku ahayd in dad reer Somalilandna intii laga soo keeno laga keeyo, haddana la mariyo halkaa oo la maxaa la dhihi jiray, embarrassment waay. Waxa weeye, fiiri, waan ku dilay, waxaana igama qaadi
War baadil waxaa waay fiimo ku joogo Hargeysa joogtaniyo mid galniyo.
Eeg, Da muud galda inaadeer, muud galda aduu say wallahi baata inaadeer waxba kama fahmayside. Eeg, waxa weeye marka bahdil bay ku ahayd in dad Somaliland laga soo kaxeeyo, maxaa la dhihi jiray, la dhaho haddana hubkiina waa kan, waa idan laynay wiilashii shalay, askartiina laysay, hubkiina qaadatay baa maanta idin hormaraysa. Waxa weeye oo maxaa la dhihi jiray, waa idinku walcinaynaa, arka waxaana kama qaadi kartaan. Dee waxay ku ahayd bahdil bay Somaliland ku ahayd in waxay ahayd meesha iskaga tagaan oo ka cararaan bay ahayd. Laakiin hal Puntland hal baan u qirayaa oo ah inaysan dee wax kala hayn.
Intaan ka bixin, hal baan su-aal baan weydiinaya Olol. Ololow, Hubka uu leeyahay iyarkaad ma kusinaya, waad wadanaysa hadalka, waad wadanaysaa.
Sugde. Waaye.
Waxaan ku weydiinayaa, Ololow, ciidanka uu ninkan uu leeyahay Dhulbahantay ahaayeen, waa ciidanka Axmed Karaash iyo Hebel Jiqda, miyuu ku saxan yahay mise waa qalad arrintu siduu sheegay? Olol, muudka ka soo baxay.
Ina adeer waa iska qarkatuur iyo wuxuu soo qorayey isagoo meesha jooga Kabtan Ayuub oo lahaa waa layskula dhuuqaya, waa been weeye.
Xaqiiqdan ka hadal horta, xaqiiqda
Axmed Karaash isagoo dhulkiisii la haysto ilaa Masagan ilaa Baqadaar, maxaa keenaya? Ma qalbaduu la'yahay?
Miyuu waalan yahay? War waxa meesha wada maraya waa wada reer Puntland. Xaba nimanka waa horaanu annagu xuduudaha kala qaadanay, wax alla wax naga dhexeeyo male. Ciise, Horta anaa su-aasha la weydiiyey, suldaanka iga soo dhigay.
Waay mudgal.
Su'aasha hadha dhameeyo kan.
Suldaanka weliba suldaan waa kuu daarayaa bareedka oo dhan, dabaaldega oo dhan baan iminka videoga daawanayay.
Waay ku
Wallaahi xataa
Way caddayn maxaad haysaa marka? Caddayn maxaad haysaa? Waa ku ballaarinaya.
Cadaami waxaan hayaa, waxaa ku wada qoran calaamadii Puntland baa wada saaran. Waxaan ay sheegayaan iyo calaamadii waxba kama jiraan. Waana ku markuu diyaar videogu ii noqdo, videogu waa ii socdaa, waxaan dhahayaa iminkaan ku tusaya.
Waad ka jawaabtay. Waay.
Way cabdiyada.
Horta Mawlid, fiiri sida
Soo dhig sawir, ma soo saari kara caddaynta?
Inaad mudgal dee. Horta sug, sug aan dhameeya. Horta Mawlid, waxana waa iska sheeko iyo qar iska tuur iyo iska difaac iyo waxa iyo propaganda weeye. Waxana waa wax sax oo dhaba. Magac Ilaahay baan kugu dhaartay, hubkaa meesha maraya hal gaari oo Majeerteen leeyahay kuma jirin, hal gaari kuma jirin baan ku idhi.
Wixii meesha maraya oo dhan horta dhaartu dee waa arrin.
War hal gaari baan ku idhi, hal gaari. Fiiri, hal gaari oo Majeerteen leeyahay kuma jirin. Hubka meesha maraya dhan, hubkii xataa Dhulbahaantoo dhan ma ahayn, reer Waqooyi Bari oo dhan ma ahayn. Hubkii Axmed Karaash ee Naaleeye Axmed buu ahaa, ma fahantay? Dhammaantiina suu u dhan yahay, saddex iyo afar gaari. Sug inaadeer, sug.
Markaa Majeerteen maxay dowlad ku yihiin haddii
Inaadeer sug, inaadeer sug. Majeerteen xiniyahooda waa annaga niyo. Majeerteen baad ka adu Majeerteen wax weyn baad u taqaanaa. Majeerteen annaga xiniyo waa. Dhegayso inaadeer, hubka meesha maraya markii laga reebo dhowr iyo toban gaari adigu oo de waxaan dhannayn oo Axmed Karaash uu gatay, waxaan ka ahayn siduu u dhannaa kaarayaasha meesha maraya o dhan hubkii Somaliland aanu ka reebanay.
Mawlidow, ninkaa mayg buu haystaa, mayga ka qaba. Waa maxay xiniyaa?
De maya, mayg maaha inaadeer.
Magaarigaasaa gadan kartaa? Maadaa gaariga Gawaarida meeshaa socdo maadaa lahaan karaa?
War inaad muudgal de.
Gawaarida meeshaa socoto
Dawaay mudgal.
Maadaa gawaarida
Ololo.
Maadaa waxaa yeelan kara calaamadii Puntland u gaarkaa waa faras.
Horta waa mudgal de inaadeer, oo inaa mudgal de, mudgal. Eeg, waxaan kaala hadlayaa Mawlidow ee Sultan.
Caddayn buu soo bandhigay, adigu caddayn maxaad haysaa?
Horta mudgal de Mawlid. Waxaan ku idhi sargaalka meesha ka hadlahayay ee la waraysanhayo ee leh anuu nin reer Waqooyi Bari u dhashay baan ahay, laakiin saraakiisha wax ku soo baratay Puntland baa. War waa aniga adeerkay baan ku idhi. Fiiri, Jaamac Shire waa saraakiisha ugu sarraysa Waqooyi Bari buu ku jiraa, ma fahantay?
Waa Dhulbahanta.
Waxa weeye waxa saraakiisha meesha marayoo dhan dhammaantood ee salaanta qaadanaya ee kaarayaasha iyo beebayaasha dhalada ka saarnaa dhammaantood waxay ahaayeen Dhulbahaantay ahaayeen, ma fahantay? Intaa markaan ka soo tago, niyo horta wax weyn kuma sii jiro halkaa. Somaliland dhallinyarada ka tagtayna samir iyo iimaan. Waxa weeye bahdil intaasaa idinku filan. Halna inaad ogaataan baan rabaa, wax maam markay imaato qadiyadda waxa weeye hartinimadu, waxa weeye annagu iyo Majeertaan kama kaftanno. Waxa weeye waa laisku sii hoosgeliyey, waa laidinku Hoos ka sii bay ahayd.
Hoostaas ka wada socotaa hoosta.
Xitaa Deni wuxuu naga codsaday inaanu calaamadda ka tirtirno, lagama tiri ayaan ku dhahnay. Adeer, sidan ma ku maraynaa mase waa maya? Waayahe, socdu dha, wax kale ma haye. Taa intaa markaan ooga soo tago, waxaa imaatay arrinta Xamse iyo imaanshihiisa. In adeerow, Xamse markii ugu horreysay maaha, markii labaadna maaha, waa markii saddexaad oo uu imanayo Waqooyi Bari. Wakhtiyadii hore uu imaanhayeyna arrimo siyaasadeed oo yacni maamulkan dhisitaankiisii iyo waxa weeye arrimo noocaas ay ahaayeen. Barnaamijka hadda uu socdana, safarkan maanta uu samaynayo waa safar shaqo weeyo, ma aha iska imaansho. Iyo dad waxaan u jeedaa hadda leh muxuu la dabaaldegi waaye. Dabaaldegu horta, dabaaldega maamulada ay dabaaldegaan waa dabaaldeg local ah weeye. Dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Ka Somaliland ay dabaaldegto waa local, kan Puntland waa local, kan Waqooyi Bari waa local. Dabaaldeg waxaa la dhahaa national celebration, waxaa la dhahaa waa midka Soomaali weyn oo dhan ay u dabaaldegto ee xorriyadda lagu qaatay baa dabaaldeg la dhahaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa local administration. Fiiri, waa local administration way inaa Somaliland Soomaaliya.
Somaliland ku daraysaa, Somaliland waa maamul gaar.
Okay, waay waa budageena u tuur. Okay, waa kugu qaadanaya Sultan. Okay, Xamse marka muxuu imaanayaa? Xamse wuxuu imaanayaa safar shaqo weeyo. Wuxuu u imaanayaa xeradii 26aad ee waxa weeye dowladda federaalka, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa la furayaa. Saraakiishii oo dhan baa hadda joogta. I think inuu berri imanayo. Ciidanka, taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa imanaya. Waxa weeye hawl weyn baa socota. Dekadii Laasqoray baa iyadana waxa weeye barnaamijkeedii iyo lacagteedii iyo waxeedoo dhan la wadaa. Diblomaasiyiin badan oo Turki iyo waxa weeye dowladaha shisheeye iskugu jiraan iyo UN ta waxa weeye imanaysa.
Waxaa weeye
Way horta ninkaas hadduu imaado Somaliland bay ceeb ku tahay hadduu imaado. Okay, waa ku soo noqonaya, olol baa siinaya ikaadi.